Dee colku galay cabsi kugu reeb baa la yidhi. Dhibaatadii ka dhacday bariga Laascaanood ee ilaa iyo Oog soo gaadhay, tii baa horta dadka salka kicisay.
Hay.
Dee raggii dhintayna qayla soo celin mayso. Maxaan ku idhahdaa, kuwan hadda waxlaayey ee colka soo jebiyeyna qaylo lagu jebin mahayo. Mar haddaan raggii dhintay iyo gaadiidkii dhintay ee baxay aan qaylo lagu soo celinaynin, kuwana aan qaylo lagu jebinaynin, wax horta laga qayliyo oo badan aniga ima muuqdaan. Muuse 20 milyan oo dollar buu ku xukumay ganacsatada, 20 milyan yuu ku xukumay.
Somaliland.
Haa.
Hay.
Salaadiintii beesha Isaaq dagaalka annagaa horkacayna yidhaahdeen oo hogaaminayna.
Hay.
Mid Cigaal qaba iyo Suldaan Xasan, kaa Cigaalka qaba ma aqaano. Suldaan Xasan oo maanta dulmi ku qiiraysan oo dad baa nalaga laayay, weligana nalagama weligeed meelay ku guulaysteen ma jirto.
Hay.
Meel guulutaallaba mayna arag.
Hay.
Sababtoo ah markaad dagaal gasho yaa ama la guulaystaa ama la guuldarraystaa. Weligii ledina jib weligiis anu waxaan leeyahay weligii mayna guulaysanin, meel lagu guulaystana mayna arag, dagaalna mayna arag. Maanta ugu horreysay, maantana way ku guuldarraysteen. Mid Ogaas Cabdirasaaq miyaa la yidhahdaa, wax noocaas, iyaga iyo diinta aabbahood iyo kitaabadoodaba iyo Laascaanood hal la guba kii lahaaba ahaa, sooma ahayn?
Way.
Yaa.
Way.
Oo waa ogaas hadda ogow, iyaga iyo diinta aabbahood iyo kitaabadoodii iyo Laascaanoodaba dee madaxweyne ha laysla gubo. Diinta islaamka, islaamnimada iyo maxaan ku idhahdaa to ku dhaqankeeda Soomaalida waxaa kaga weyn qabyaaladda ta laga midaysan yahay ee Soomaaliya ay ka midaysan tahay. Mid walba heerkay dooni ha u joogtee, diinta koowaad ee Soomaalida waa qabyaaladda wey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono abaabulka xooggan ee ka socda Somaliland ee culimo, siyaasiyiin, mucaarad, muxaafid, dhalinyaro, haween iyo shacabweynaha reer Somalilandba ay wadaan ee ka dhanka ah maamulka Khaatumo State Soomaaliya iyo dagaalkii ka dhacay aagga Gooja Caddaba. Waxaynu fiirin doonaa bal abaabulkaasi aan loo kala hadhin ee dhiilada colaadeed xambaarsan. Waxaana qodobkani ila falanqayn doona Jaamac Galad oo dhinaca iga fadhiya oo aan su-aalo ka weydiin doono bal waxaa ka socda Somaliland ee aan loo kala hadhin. Jaamac, soo dhow.
Waa dhaway, maasha Allah.
Somaliland 24kii saaca lasoo dhaafay dhiilo colaadeed baa ka taagnayd. Haween mindiyo haysta warbaahinta taagan baan arkayay, culimadii masaajidada waa ka soo baxeen, mucaaradkii tuutay xidheen, looma kala hadhin. Durbaan colaadeed oo hor leh yaa la tumayaa. Bal ka waran, seed u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run oo dee waxaa weeye dee colku galay cabsi kugu reeb baa la yidhi. Dhibaatadii ka dhacday bariga Laascaanood ee ilaa iyo Oog soo gaadhay, tii baa horta dadka salka kicisay.
Hay.
Dhib weynna hadda ma jiro. Si kasta oo hadda loo qayliyo iyo si kasta oo hadda wax loo abaabulana, anigu wax hadda uu soo kordhin abaabulkaasi iima muuqato.
Way.
Oo maxaan ku idhahdaa dee waa tacab un dambe mooyaane, hadda xaaladda iyo dee raggii dhintayna qayla soo celin mayso.
Way.
Maxaan ku idhahdaa, kuwan hadda waxlaayey ee colka soo jebiyeyna qaylo lagu jebin mahayo. Mar haddaan raggii dhintay iyo gaadiidkii dhintay ee baxay aan qaylo lagu soo celinaynin, kuwana aan qaylo lagu jebinaynin, wax horta laga qayliyo oo badan aniga ima muuqdaan.
Laakiin markaad miisaan
Sabab loo qayliyo oo hadda maxaan ku idhaahdaa dee miisaanka waan dareemayaa, sabab hadda loo qayliyo oo loo buuqo aniga ima muuqato. Nimankani dhulkoodii bay joogaan, hal taaka ah kama ayna soo gudbin. Way sheegeen salaadiintoodii iyo hoggaankoodii dhaqanka yaa ciidanka xakameeyey iyo madaxweynahoodii, halkanaan ku egnahay bay yidhaahdeen. Ilaahay markhaati ka ahow, dhulkooda uma soconno, dhibna dabada kama wadno, halkaasaan joognaa.
Way. Way.
Waa dhulkanagii, adduunkaa noo aqoonsan, ayagaa noo aqoonsan, aan isdagaalayno.
Way.
Maxaaba dhibahoo kaloo meesha yaalla haddii marka wixii dhacay qaylo lagu bedelayo iyo waawaray iyo maxaanku idhaahdaa to xusulduub, dee waynu arkaynaa. Anigu laakiin hore uma arag, kolley la igamana sheekaynin dad dhintay oo ama qayle lagu soo celiyey ama ciidan soo duulay ama ciidan qayle lagu jabiyey. Ciidanka ciidan baa laga horgeeyaa. Ciidankii Somaliland hala dhiso, tacab iyo gadaal dib ha loogu noqdo. Markaas muddo dheer.
Way Jaamac.
Markii ciidanka la dhiso ka dambe, kuwan 8 bilood bay ku qaadatay. Somaliland la jira 8 bilood baa habeen iyo dharaar yuu Dhulbahanta suuf iyo xanjo isku guntayey. Baraago baabuur lagu xabaalay hadda ka hor, yani looga dhigay, maxaan ku idhahdaa, ito dhiiq cilmi la yidhahda, wax noocaas, taangiye loo dhigay yaa dib loo soo qaaday oo dhulkii ku dhigay, dhulka hoosta laga soo bixiyey. Markaasaa lagala baxay wax un bay soo kordhiyeen. Yani waa dadaalkii iyo wixii la galay. Maanta ugu yaraan 1500 oo gaadiidka dagaalka ah bariga Afrika meelay taalla ma jirto. Soomaali haysata, reer Soomaaliya oo haysta maanta waxa qoys ka mida Dhulbahante uu haysto, reer Soomaaliya oo haystaa ma jiro. Soomaali garan Somaliland marka tacabkii Dhulbahante galay oo kale yaa looga baahan yahay, qaylo loogama baahna.
Waay Jaamacow, markaad fiiriso in culimadii iyo dowladdii oo xitaa ganacsatadii la yidhi lacagay ku qorta, abaabulkaas iyo durbaanka colaadeed markaad fiiriso, awoodda kale ee meeshan joogtana aad fiiriso, si guudna inaysan maslaxo ahayn oo labada dhinacba, laba dhinac oo dad Soomaaliyeed ay yihiin la wada dareensan yahay, bal siyaasiyiinta la garay iyo dowladda, culimadii iyo cuqaashii iyo dadkii qabiiladan madaxda u ahaa, siday kula muuqataa durbaankan in ay?
Dee maya, dadkan hadda durbaanka tumaya, adiga hadduu kugu cusub yahay, annaga naguma cusba. Dadkan waa dadkii meesha ka dagaalamayay, wiilashoodii baa ka dagaalamayay, walaalahood baa ka dagaalamayay, xaq bay u leeyihiin. Soo garan dee nin wiilkiisii uu meesha ku dhintay ama walaalkii ku dhintay, nin yacni markii si dhaba loo hadlay, nin Isaaq oo aan halkaa maaragtay difeeta ka soo gaadhin ma jiro. Xanuunka waa la dareemayaa, la yaab ma aha. Culimanimo meeshan ma shaqayso. Soomaaliya hal diin bay leedahay, waa qabyaaladda. Waxa kaloo dhan waa bacda diintaas, maca diinta Islaamka, islaamnimada iyo maxaan ku idhahdaa to ku dhaqankeeda. Soomaalida waxaa kaga weyn qabyaaladda ta laga midaysan yahay ee Soomaaliya ay ka midaysan tahay, mid walba heerkay dooni ha u joogtee. Diinta koowaad ee Soomaalida waa qabyaaladda wey. Soomaali garan dee nin walaalkii dhiig baxay ama la yidhi lama hayo ama la yidhi waa dhaawac ama la yidhi waa la qabtay oo isagoo maxaan ku idhahdaa to madaxa lagaga istaagaya lasoo sawiraya kolba, dee waxa weeye waa dhiifoonaya oo waa cadhoonaya oo waa gilgilanaya, waa sax weeye, wax dhibahoo sii badan taasi ma laha. Marka dadkan qaylinaya xanuun bay dareemayaan, soo garan, oo markii horena way faraxsanaayeen, maantana way xanuunsanayaan. Shalay markay faraxsanaayeen mayna qarinaynin, way la taagnaayeen. Qaar badan oo ka mid ah, mid Ugaas Cabdirasaaq miyaa la yidhahdaa, wax noocaas, iyaga iyo diinta aabbahood iyo kitaabadoodaba iyo Laascaanood hala guba kii lahaaba ahaa, sooma ahayn? Ya oo waa ugaas hadda ogow, iyaga iyo diinta aabbahood iyo kitaabadoodii iyo Laascaanoodaba dee madaxweyne ha laysla gubo oo hala dhalaaliyo, waana ugaas.
Halkaasay taagnayd.
Soomada garan kiibaa marka xanuunku taabtay inuu marka dee argaagtamo waa iska caadi wey. Laakiin eg, markay reer noqoto waxaa fiican caqligu inuu shaqeeyo. Horta reerku waa saxe, ha ka xanuunsanaan wixii ku dhacay. Xaggey u socdaan hadda? Caqligu ma shaqaynayaa? Kuwii kuwan laayee soo qaxiyey idinka qaylisiiyey oo horta kuwan aad u qayliyaysaan wixii ay wateen ka qaatay baa meesha jooga. Meesha horta meel la aadi kara maaha, dhibka yaalla meel lagu dhaco ninkii ismiidaaminaya waa goonideeda oo dee maxaan ku idhahdaa, suusan intuu isku xidhay halkaas ku qarxayo waa gooni. Taana inta badan reeraha Soomaalida loogama baranin. Laakiin meeshan waxaa waaye, ma dhul baa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Dhulbahanta colaadiisa soo ma aha? Iminka Dhulbahanta wuu diyaargaroobay, adiguna intaad diyaargaroobi karta diyaargaroob. Ogowna oo hal ku darso, hal ku darso, ma noqon doonto hawshu Dhulbahante mid ku kooban iyo Harti, sababtoo ah waxa la isticmaalayo, erayada la isticmaalayo, nin weyn ba wuxuu ku leeyahay Xarshin baan ka mid buu ku leeyahay.
Iyo deegaanka Soomaalida.
Haa, 25 nin oo Ogaadeena oo reer Xarshimeed ah oo beertayda, beertanada iyo beertooda isu joogaan, yaa wuxuu yidhi yaa ku dhimatay buu yidhi Laascaano oo iyagoo Dhulbahanta ka garab oo idinka kuwa makaahila soo lama qabanin oo idinka barbar dagaalamahay. Kuwa makaahilas lagu qabtay soo ma ahayn? Markii yaa tahay? Makaahil baan.
Dee makaahilka armu ku wadiye.
Yaa.
Armu ku wadiye.
Way Jaamac.
Labada qolaba way ka dhex ka barbar dagaalamahayeen baan is idhi. Marka fiiri, qofku markuusan Rabbi ka cabsanaynin in la iska celiyo wuxuu ku dhawa male. Been intaa la eg miyaa aragtay dadkan la nabayo ee laleeyahay iyagoon meeshiiba joogin waa joogaan laleeyahay? Haddii ogaadeenka uu sheegaya ay reer garab siinayeen, dee adayba ku garab siinayeen oo lagaa qabtay kuwa nool nool ogaadeen oo kaa garab dagaalamahayo oo reer hebel baan nahay. Ma garatay? Marka haddiise sidan ay kusii socoto, te waa caadi, dhib ma jire. Waxa lagu jabayo ee dhibka keenayana waa dulmiga. Waa dad islaameed oo meel iska joogo oo aan wax ay og yihiinba jirin, oo iyagiiba toodii la yaaban, oo haddana dulmi la saarayo, afka lagu dulmayo. In Jabuuti waa intuu ka yaabay odayaal intay soo istaagaan, ogaadeen baa nalaayay, ogaadeen baa sidan ahaa, ogaadeen baa ka wiil war kuwan aad sheegaysaan waa xoolo oo ma kala hadhaan oo meel meeshan ay noogu xaraysan yihiin.
Ingiriis iyo Maraykan ma lagu yeedhanaa?
Markay xaaladdu adkaato yaan u yeedhanaa kuwan oodaha noogaga soo qaadina, halkooda ha iska joogaane. Soo hagara. Marka eeg, qofka bini aadamka inaad maaragtay waxaa fiican waaqici noqoto ood xaqiiqda aad ku salayso waxa aad ka hadlayso, nacaybkaaga iyo jacaylkaaga in aad ku salayso waaqica ku habboon. Xarshin qof ogaadeenoo Ilaahay abuurtay oo socod ku mara mooyaane iyo eeriyadeedaa qofka agdhow ma jiro. Malahayga ee Abasguul buu ujeeday baan malayn iyo Bartire uu kala garan waaya miya?
Kor inuu yar qaaday.
Ha qola Absama inuu yidhaahday ahayd.
Way Jaamac.
Waana layskuma taataabtay Abasguulka iyo Bartiraha iyo haddii wax laga sheego waa ay dhib badan yihiin.
Haye, way bal markaad fiiriso cuqaashii Hargeysa aragnay, maamulkii aragnay, culimadii aragnay, durbaan baa laga tumayaa colaadeed. Dhanka kale.
Maya, aniga horta si guud baan durbaanka uga hadlaya. Muuse 20 milyan oo dollar buu ku xukumay ganacsatada, 20 milyan yuu ku xukumay Haa.
Somaliland.
Salaadiintii beesha Isaaq dagaalka annagaa horkacayna yidhaahdeen oo hogaaminayna. Mid Cigaal qaba iyo Suldaan Xasan kaa Cigaalka qaba ma aqaano cidda suldaanka u yahay iyo magaciisa midna ma garanayo, wuu igu cusbaa. Ee aduu salaadiin kooxa meesha timid dagaalka annagaa horkacayna yidhaahdeen. Dulmi baan u horkacaynaa weeye, dhulkama maqna. 8 bilood oo mitawaatira dadkii ay duqaynayeen ee maatadooda ay leynayeen habeen oohin lagama maqan. Suldaan ama ugaas yidhi maxaan ku idhaha dagaal baan hogaaminayaana ma jirin. Hadday dagaalka gelayaanna intay qorigooda shanshada qabsadaan bay gelayeen oo wax iska dhicinayeen, haddii kalena dadkooday maamulanayeen. Maalinkii lasoo weeraray ee magaalada Laascaanood xabaddu ay dhexdeeda ka dhacaysay, bartankeeda ay ka dhacaysay, ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, yidhi gala dagaalka, nin rabbina leh ragna haystuu ahaa. Soo ma garan? Waa la galay dagaalkii, dhulkoodii bay difaacday. Maxaad u malayn Suldaan Xasan oo maanta dulmi ku qiiraysan oo dad baa nalaga laayay, weligana nalagama weligeed meelay ku guulaysteen ma jirto, meel guulutaallaba mayna arag. Sababtoo markaad dagaal gasho yaa ama la guulaystaa ama la guuldarraystaa. Somaliland iyo dal iyo la dirirtay maanta Dhulbaanta isqabteen, maantana waxaa loo Maxamed Siyaad Barre Xamar baa laga riday, anaa xaadir ahaa taas.
Maxamed Siyaad Barre ay la dirirtay oo
7 beri kadib bay yimaadeen meesha. Walaadha fiiri, meesha waa la dagaalamaa, waa run, laakiin eeg markii reeruhu isdagaalaan salaadiinta iyaga naftirkooda inay khiyaali aaminsan yihiin anigu ma moodayn. Islaamtu weligiina nalagama guulaysanin, weligana nalagama adkaanin, weligana nalama maanaa jabin. Okay, waayahay, weligaa xageed ku guulaysatay? Siyaad Barrena Soomaaliya oo dhan baa riday, adigu qayb baad ka ahayd, soo ma garan? Weliba kuwii isaga aad u maaragtay u nasab sheeganayay ee Daarood baa riday. Ina Cumar Jees buu ahaa waxay riday ee maxaan ku halkaa cunaha qabta iyo kacdoonkii shacabka dadweyne ee ka kacay meesha. Beeluhu jabhada waa lahaayeen, waa la dagaalamayay, soo ma garan? Laakiin markii ridis la yidhaahdo Muqdishaa riday Siyaad Barre, laysma xaqirayo. Okay, weligii ledina jib weligiis anigu waxaan leeyahay weligii mayna guulaysanin, meel lagu guulaysana mayna arag, dagaalna mayna arag. Maanta ugu horreysay, maantana way ku guuldaraysteen. Shalay Tukaraq buu dhihi, kuwa wax soo qorqori doona Tukaraq bay dhihi. Tukaraq Mahad Cambaashuu ahaa wixii kolba maxaan ku dhahay Puntland sii eryarey kolle soo Laascaano haddaad xabad ku qabsatay hal tuula dagaal kal shaalana dagaal buu ahaa kii ka dhacay, soo ma garan? Somaliland kabahay afka ku soo qaada.
Somaa garan? Oday nabadeed oo waayeela oo fahmaya dadkan waxay yihiin baa joogay. War kaale, heshiis baan diyaar, waa la wada hadlay. Haddii markaa aad u taqaano jabka iyo guuldarrada guul hadday u yaqaanaan Xasan iyo salaadiintii kale ee lahaa weligana nalagama guulaysan, warba taariikhda meeshaad ku guulaysateen iyo ciddaad ka guulaysateen soo sheega oo kaala imaada meesha, ciidankana hogaamiya. Dulmi intaa la eg haddaad saa ugu sacbatumaysaan oo maanta dhul idinka maqan oo aad u cararaysaan ayna jirin, dil iyo rag iyo hub laydinka furtay hadduu yahay, raggan inay wax dilaan lana dilaad meesha ugu dirteen, waana la dilay, waxna way dilayeen, waa la isdilayay meesha. Dhulkii Dhulbahantaan u jeednaa hadduu yahay, adar gacal iyo Dhulbahante waxa weeyaan waa diyaar, wixii kale soo raaci karana way soo raacayaan. Xoolaha meesha ku xariisan haddii loo baahdana waa lasoo dareerin iyagana. Hawshu sidaa hadda la moodaya ma ahaan doonto.
Xoolo waa kuwe?
Ya, waa xoolaha Ilaahay. Somaa garan? Waxaa weeye marka anu waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, war colaad qabiil meeshan ma taallo, war Isaaq iyo Dhulbahanta ma diriraynin, Habar Jecel iyo Dhulbahanta ma diriraynin, reero dagaalamay anigu meeshan ma arko. Haddaad ka dhigaysaan laakiin waa sax ee wada hawsha. Haddaad idinku ka dhigaysaan ood reera ka dhigaysaan ood leedihiin waa reer hebel iyo reer hebel baa loo dagaalamaya, adeer nin waliba geedku gaadha midhaha ka goosto, haddii kale balaaya daba la qabtay leedahay.
Meeshiina ku ekaado.
Meesheeda aan ku ekayno. Oo maxaan ku idhaahdaa to qaabkii maxaabiista laysu weydaarsan lahaa ee maxaan ku idhaahdaa meesha laguma biili karo 500 oo ciidana, ha laga shaqeeyo uun oo dadkan walaalaha loo nabdayn lahaa. Muhiimaddu waa intaa. Hadday noqoto dagaal iyo hawshu ha sii socoto, te nin waliba wixii maaragtay ka dheefo unbuu leeyahay. Laakiin salaadiinta shalay waxay la yaabanaayeen Garaad Jaamac oo gurigiisi lagu weeraray oo maxaan ku idhahdaa umulihii lagu laayey oo maxastiisii la laayey, inuu gala dagaalka yidhi yaa dhibaysay. Maantana dulmi bay ku yidhaahdeen iyagu gala dagaalka, soo gala dagaalkaan leeyahay. Culimada, mashaayikhda, timaweynta, tima yarta ha la yimaado, si fiican ha loo diro meesha, in la kala adkaado way fiican tahay.
Way markaas waa
Oo ha laba, laakiin in maaragtay wax uun la sheeg sheego ma aha.
Way aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo afmeero. Intaynu ku kulmi doonno qodobadeenna dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.